Bismi illaahi raxmaani raxiim. War dhammaan asxaabteeda waa islaamaya. Halkan ay ga daawanaysaa waa channelkeena Jacfar Diinqo Official. Beryahan fiidiyoyo badan oo social media la wareejinay nin odaya. Ninkaa odayga wuxuu joogaa waddanka Indonesia. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa guurka ee la guursado gabadha Indonesianka ayuu ninkaas ka hadlayaa. Qiimo ahaan wuxuu sheegaya qiimo aada u jaban, qiimo aada u jaban ayuu horta ninkaas sheegayaa, oo meherka iyo meherku waa jaban yahay, lacag kuma weydiineyso. Maadaama horta anigu waddanka Indonesia joogo, horta let me macnaha elaborate, aan yar kala dhigdhigo guurka. Horta dumarka adduunka joogo khaasatan waa isku qiime. Macnaha gabadh kasta hoy qaaliya iyo nolol qaaliya rabtaa, laakiin there is a difference baa jira, hal difference baa jira. Waxaa weeye dowladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Hadda waddanka Jabuuti la idhaahdo, meherkeeda sida la sheego waxa la yidhi meher waa meher go-an, saasuu u go-an yahay. Doesn't mean dumarku inaanay rabin wax qaaliya iyo fanaaniin u yimaada iyo dhar qaaliya iyo maaha, laakiin meherka wuu jaban yahay. Waddankan Indonesia markaad u fiirsato, waxyaalaha qaar waxaa keena waddankoo 280 milyan maraya population ahaan. 280 milyan ayuu population ahaan waddankan maraya. Waa garan kartaa, waddankan 10kii qof ee meel kaaga soo baxa lix baa dumara ama toddobaa dumara. Macnaha waddanka dumarkaa ku badan. Adduunka waa sida caadiga dumarkaa hadda badanba. Marka adduunka caadigaaba dumarkaa badan. Marka guurka Indonesia waa sidee? Horta si guud marka loo eego, guurka Indonesia waa guur Islaam oo keena caadoodan yaryar waa ku kala duwana, macnaha waxyaala yaryar baynu ku kala duwana, laakiin sidiisa guud waa Islaam iyo Islaam. Waxaa soo hadhay qofta dumarka. Xaqiiqatan dumarka Eeshiyaanku way ka use badan yihiin dumarka Soomaalida. Ilaahay marka laga baqayo, way ka use badan yihiin dumarka Soomaalida. War telefoon ayaa nafta lagaga qaadaya qofa de mid ka daaba, xitaa qof asxaab caadiya tiimba xitaa dee maxaa la yidhahdaa, guurka ka hor sheekada dhex martay, macnaha dadkeeda dhex martay, ilaa dadka xaqiiqada kama hadlaan. Dumarka Soomaalidu inay hadal badan yihiin layskuma haysto, laakiin dumarka Soomaalida waxyaalaha qaar isugu iman maysaan adigoo maqan, shaqo jooga, macnaha meesha aad fadhiisataba video iga tus. Gabadh Soomaaliyeed almiinay iyadoo kaa shakada lama sheegin, macnaha ma arrimaha ay kaaga shakaday aad samaysay, ay waxyaala badan isku dardarsatay, waxyaala badan kaa aragtay. Laakiin gabadh si caadiya guri joogto kuugu ah lagama yaabo inay ku tiraado tallaabadaad qaado meeshaad dhigayso video iga soo duub. Horta dumarka Asiaanku waa saas xaqiiqatan. Weliba dumarka Indonesiaanku aad bay kusii dheeriyaan ragga. Adoo shaqaynayo hadda ka soo baxay baa lagu odhanaya shaqadii tus, maxaad qabanaysaa? Ama dukaanlo ahaw, ama xafiis ka shaqee, ama haddaad rabtaba dhakhtar noqoba. Qalinka wallahi haddaad ku jirtay bilahi talaa waa lagu soo wacaya, waxaa lagu odhanayaa haye, maxaad wadaa? Abal qofa mindhicirka kala baxaya no garaas. Marka guurkoodu uu jaban yahay, taa layskuma hayo. Guurkooda waxaa jabiya waa deegaanka. Deegaanka noloshiisa aada u jabanta. Meherkaa soo hadhay. Meherku waa hadba gabadha waxa adigu ku heshiisaan. Baa $200,000 meherayaal baa jiray oo waddanka Indonesia ka dhacay, laakiin waddanka Indonesia 30% ayaa horta aqoon leh. 30% ka aqoonta leh ayaa la sheegaa inay yihiin 30% wax haya, macnaha xagga dhaqaale ahaan haya. 7% waa dad dabaqad hoose iyo dabaqad yar oo dhexe sida caadiga. Sida loo la sheego, dad rag badan oo ajnabi ah saaxiibna guursaday, waxaa la dhaha waxay ku wanaagsan yihiin. Taana isbarbardhig kuma samayn karno. Soomaaliyaba gabadhu way ku wanaagsanaan kartaa, oo macnaha qofka waddankiisii buu joogaa. Taas waxaa ka mid ah Ninka ragga ugu badan ajanabiga yimaadaa, gabadha waxaa laga yaabaa wax yar bay u dhiibaan, waxa yarba gabadha ganacsi ku furtaa. Macnaha wadankeedii, wadankana wadanka ugu badan ee adduunka wax laga dhoofiyo, wadanada ugu badan ee adduunka wax laga dhoofiyo, hadday noqoto dharka, hadday noqoto cuntada, saliidda cuntada, hadday noqoto alwaaxda guryaha lagu dhiso, adiga de arginis, kabaha, dharka, macawiisaha, kabaha sportska, maxaa la yidhaahdaa, de waxyaala fara badan. Waxyaalaha ugu badan, the main businesskooda dadkan waa cuntada. Dad Indonesia joogto, cuntada waxyaalaha ugu badan ee businessyada aan kicinba wey, qof maba kuma kacaba. Macnaha waxyaalaha mi ay ku taagan yihiin. Marka niman badan ajanabiga way yimaadaan, dumarkii way guursadaan, lacag yar bay u dhiibaan, ganacsi yar bay furataa. Waa saas. Ayaguna ajanabiga way jecel yihiin. Bulsho ahaan dadka Indonesianka waa dad fiican, waa dad fiican oo soo dhaweynta ku fiican oo bashaasha oo dad dhexgal leh. Kida waa kida. Markaad dhinacyada eegto kale, in my personal experience, gabadh Soomaaliyada ayaa fiican. Waxba yaa nin waddan mar yimi aan wax mala awaala idiin soo sheegin. Waxaa kale ka jira guur la yidhaahdo contracga. Guur contracga ka jira. Contract waa sidii qurbasire saasoo kale wey. Waa contract 4 bilood, 3 bilood, bil, guurkaasaa ka jira. Laanu bahasha baahidu waa cadow, maadaama dad noloshooda macnaha aan badan aanay noloshooda kaaban karayn, waxyaalo badan baa ka suuroobaya. Wali guurku waa xaaraan. Ragga ugu badan ee sameeya Carabtaa ka mid a, ragga ugu badan ee sameeya arrimahan Carabtaa ka mid a. Contract marriage baa la yidhaha. Waa la yimaadaa, wadamadaasay ka yimaadaan, ama xaas ha lahaada ama yaanu lahaan, markiisii hore cid ogima jirto. Waa la yimaadaa, dalxiiskaa lagu joogo 3 bilood contract gabadh baad la gelaysa. Marka wuu jaban yahay guurku, laakiin te balaaya ka dambaysa. Marka anigu guurka waddanka Indonesia, gabadh Indonesiana lagu guursado horta waa calaf. Gabadh fiican, dumarkooduna waa dumar fiican, laakiin xoogaa maxaa la yidhaahdaa, madax kagalkoodu ma yara. Gabadhaneeda hadda, gabadhaad hadda guriga ka baxdayna hadda kusoo wacdo, ku tiro xaggaad taagan tahay, tus xaggaad maraysaa, ganaas aakhirka marka dambe telefoonka waad udhigaysaa dee. Marka waxba kama jiraan. Dumarka Soomaalida dumar adduunka ka fiican ma jiro xaqiiqatan marka laga hadlo. Gabadh kasta horta way fiicanta, gabadh way fiicanta si guud, laakiin dumarkeena marka laga hadlo Soomaalida, dumarkeena Soomaalidu walaa waa dumar adag. Taa waxaa garanaya nin horta qurbe nacas badan soo maray. Dad Soomaalidu qurbahan barafleyda ee qofku shaqaysanaya ee hawlihiisa wadanaya ee baasaboorka wadankiisa wadankaa qaadanaya ee waxaa ka daran qurba nacaska. Dadka qurba nacaska meelaha soo marmara, Asiada waa iska qurba nacas.